Ninkii curyaanka ahaa ee miskiinka ahaa ee ay musiibadu ku dhacday gurigiisu halka uu marayo. Kolley muuqaalka iga dambeeya waa arkaysaan, wuxuu marayaa gurigiisii bartii ugu fiicnayd. Wuxuu marayaa liitarkii oo la saaro jiingadii iyo looxii iyo xaalxaal. Si marka loo eego waxaa hadhay, ama marka loo qaybiyo laba loo qaybiyo, waxaa hadhay qayb kala hadhay, qaybina way inoo dhisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaree. Waxaa jiray walaalo ka damqaday oo dal iyo dibadba lahaa oo daafaha dunida kasoo wada hadlay. Waxaan walaalada u sheegayaa wixiinii a bixiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore Allah idinka aqbalo, marka labaadna dee waa arkaysaanoo inagaa walaalkeen boodhkii iyo buskii ka kicinay. Waxaan doonayaa markaa, baaraka allaahu fiikum, intaa yaraynoo hadhay inaynu fadhiga ka kacno, walaalkeenna maankiisa ka farxinno. Insha Allahu tacaala waynu dhammaystiri karaynaaye, aynu iska khatinaynu qurxinaynu qabyo tirna guriga insha Allahu.
Gurigii jiingad buu ahaa, waxay igu bedesheen hantidaa wanaagsan hor fadhiyo guri daara. Waxaana leeyahay cid kastoo ka qayb qaadato muslimiina, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Jasaakallah khayr, khayr baan idinku ducaynayaa iyo janno. Waana aragtaan gurigii wataa la bilaabay, iminka wuxuu marayaa saqafkii sare, jiingad saartii aad waxaa inoo hadhay dee waa kala barhkii buu marayaa insha Allahu tacaala. Taana waan idinka rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan dadkii wanaagga jeclaa ee muxsiniinta ahaa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay subax kastuu waagu beriyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa soo dega laba malag, siduu nebigeennu sheegay. Labada malagi midka koobaad wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa." Ilaahow qofka wax bixinaya ee wax sadaqaysanaya bedel khayr qaba Ilaahayow Rabbiyow sii. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, waa malagii labaade, "Allaahumma acdi mumsikan talafa." Ka gacanta adag leh ee aan waxbaba bixinayn, Ilaahow halaag iyo baaba Ilaahow ku sallid. Allah wuxuu leeyahay wax bixiya min qabli an ya'tiya axadakum almowt, midkiin intaanay geeridu ku iman waar wax bixiya oo jeebka haabhaabta oo gacmaha fura. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey qofkii wuxuu odhanaya: "Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin." Yaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahayow dib ii dhigtaaya, Ilaahu maxaa dib iigu dhigi weyde? Ilaahow jaanis iyo waqti iyo fursadiisii oo maxaad ku qaban laba shay: fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waxbaan bixin, waan sadaqaysan, jeebka waxay igu jiraan bixinayaa yaa rabbi. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, aynu walaaladeena kale la wadaagno. Qofkii aan waxba haynin qofka kale ha u diree waxayo wax tuhmaayo, waayo waa walaalkeen, waxba inooma hadhin, gabagabuu gurigii taagan yahay, waa idinkaa arkaya. Insha Allahu tacaala khayr baan idin dhaafaya.